Abi Taalib baa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Caliyow, addoon baan ahay, inaan isxoreeyaan doonayaa. Qoladii ilahayd waxay tidhi: waxoogaa lacaga keen, waa ku sii, waa ku xoraynaynaaye. Waxaan isla hayaana ma jiro, ordayo ordayo, wax badanna ma hayo. Fa acinnii, icaawi oo i kaalmee. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna? War miyaanan ku barayn oo kuu sheegayn erayo uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llahi sal alla alay wasalam? Low kaana calayka mithlu jabali Thabiir, haddii buur Thabiir la yidhaahdo oo Musdalifa ku taalla mashaacirta, buurtaas wax la eg oo dayn oo culaysa hadduu ku saaran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo, miyaanan kuu sheegaynin? Markaasuu yidhi: haaye, ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow, waxaad igu filnaysiisaa oo igu kaafisaa xalaashaada, xalaashaada. Ilaahayow, xaaraanta igaga filnaysii, damaceeda iyo hungurigeeda iyo daydaygeeda. Ciddii aan adiga aan ahayna oo makhluuqaaga Ilaahu ha ii baahin, Ilaahu baahi aan ula tago Rabbiyow ha igu kelifi. Sidaa dheh, Ilahay waa kaa gudaya subxaanahu wa tacaala.